Roobabkii ka da'ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa saameyn xoog leh u geystay masaajidka Cali bin Abi Daalib oo ku yaala xaafadda Rafiyo Raaxa ee magaalada Boosaaso. Masaajidkan oo ka mid ahaa masaajidada ay sida weyn muslimiintu ugu cibaadeysan jireen ayaan haatan lagu tukan kadib markii duufaanta Gati ee ka da'day gobolka Bari ay saameyn u geysatay qaybo ka mid ah dhismaha masaajidka. Waxaana burbur baahsan uu soo gaaray saqafka sare ee masaajidka, taas oo sababtay in uu si fudud u soo daayo biyaha roobka. Qaar ka mid ah culimada masaajidka gacanta ku haysa iyo waxgaradka xaafadda Rafiyo Raaxo oo la hadlay warbaahinta ayaa muslimiinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u dayactirka masaajidka Cali bin Abi Daalib.
Marxalado fara badan buu ka soo maray masaajidku, si aad la wada socotaan. Hadda marxaladkii ugu dambeeyey, marxaladdii ugu dambeysay buu maray. Wuxuu keenay heer biyahan bar celinayn, kutubtii ay qoyday, saamacadii ay gubteen, wax kasta, xataa saacaddii korontada ay gubatay, qaraxday. Waxyaalaha ugu daran haddeer waxa weeye roob shuux. Haddeer roob badan baaba yimi, shuux yar hadduu yimaado bar ma celiyo. Haddeer heer waxaan maraynaa inuu aan khatar ugu jiro inuu soo dumo. Sidaa wada socotaan, hore ini tusaan oo aad aragteen u duubteen, dhinacyadoo dhan waa ka soo dhacay. Adigoo salaada ku jira arkaysa xoogaa kugu soo dhacaysa. Markaa saamacadihii baa gubtay, garfoonkii duqaha baa gubtay, layrarkii baa naga gubtay. Marka maruuxadihii waa fadhiyaan, biyihii aad sida hadda ujeedaan ceelka uu yahay oo maarta 3 maalmood u xiran yahay baa ka mid ah, waa ka dhibaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa masaajidka dadka muslimiinta loo bandhigo sida ugu dhaqso badan, insha Allahu taala wax laga qabto. Oo dadka muslimiinta waxaan ka codsanayna masaajidkan sida masaajidda kale loogu gurmaday oo loogu kacay, insha Allahu tacaala isagana loo kaco oo laga qayb qaato baan rabnaa biidni Illaahi tacaala.
Cabsi biyaha ka jirta darteeda looga baxay oo looga cararay in masaajidku dadka ku soo dhaco. Waxaanu marka masaajidkaas sidii loo dayactiri lahaa oo loogu kici lahaa oo meesha biyuhu ka imaanayaan dushiisa ama biyuhu fadhiyaan looga qaadi lahaa daboolka, sidii aad noola shaqayn lahaydeen baanu idinku yeeray. Masaajidada kale iyo dadweynaha khayrka jecel intaba inaan faafino oo gaadhsiino baan doonaynaa haddii Alla yari.
Annagu waxaanu nahay jamaacadii ku tukan jirnay masjidka Cali Abi Daalib. Masaajidkaas Cali Abi Daalib waxaa la dhisay 2003-dii. Xaafaddan oo aad iyo aad u jameeco badan buu masaajid u ahaa. Intii roobabkanu da'een khayrku inoo yimi, saamayn buu nagu yeeshay. Saamaynta ugu badani waxa weeye in masaajidkii la soo geli waayo, uu korna biyaha ka soo shubo, dhismana kaaga soo dumo, ama sibir ama qori soo jabay ama biyo socda. Sidaa daraaddeed waxaanu adeecadda ugu yeeray dadka muslimiinta ah oo khayrka jecel inaan iyagana uga faa'iideyno, sababtoo ninka aan u sheegayna khayrka waa u faa'iideyno, annagana noo faa'iideeyaanoo masaajidka ay nala dhisaan.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.